Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa dhagax dhigay qayb cusub oo lagu kordhinayo xarunta caafimaadka Carramadow ee degmada Faraweyne. Munaasabadda dhagax dhigga xaruntan caafimaad iyo dayactirkeeda waxaa ka soo qayb galay isuduwaha gobolka ee Maroodi Jeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, madaxda hay'adda Save the Children, mas'uuliyiinta deegaanka iyo shaqaalaha caafimaadka ee Carramadow. Ugu horreyn, guddoomiyaha Carramadow oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland uga mahadnaqay adeegyada ay ka bixiso xarumaha caafimaad ee degmada Carramadow.
Leenahay Xergeeye, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, caafimaad iyo sharaf iyo khayrna Allaha ku siiyo. Si aad noo soo boqotayna malaa'igta kuu soo boqoto. Wafdiga aad hogaaminayso iyo adigaba waan idiin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay baahiyo caafimaad uga jirtaa degmada Farweyne iyo eriyeeda. Waa MCH ka caafimaadka ee ugu ballaaran weeyaan degmada Farweyne. Hay'adda Save Children baa gacanta ku haysa dawadeeda iyo mushaharkeeda iyo xalla wixii ay baahiya ay leedahay. Qolyadiina wasaaradduna dee gacanta ugu weyn iyo maamulka ugu weyn baa ku leedihiin. Waxaanu leenahay hawsha aad wadaan Ilaahay ku garab galo.
Saraakiisha hay'adda Save the Children oo wadajir iyaguna madashaasi hadal uga jeediyey ayaa waxay ka warrameen sida ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ugu garab taagan yihiin adeegyada caafimaad ee ay dalka ka bixiso.
Halkan aan joogna waa Carramado. Deegaankan Carramado xanaanada Save the Children waxay joogtay muddo laga soo bilaabo 2019-kii ilaa iyo hadda. Mashruuc caafimaad aan ka hirgelinayna halkan. Xanaanada waxaa ka wadnay daryeelka hooyada iyo dhallaanka deegaanka. Waxaa kaloo ka howlgarayay shaqaalaha oo ay hay'adda Save the Children ay ka taageeraysay mushaaraadka iyo tababarka, daawada ay ka taageeraysay xanaanada iyo ambulanska oo isna maaragtay ay hay'adda Save the Children operationkiisa ay taageeraysay, markii horena ay soo iibisay.
Iyo wasaaradda caafimaadka oo run ahaantii ay ka dhexayso shaqo ballaaran iyo wada shaqayn oo mar walba aanu iska garabsanno sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha caafimaadka ee guud ahaan ka jirta Somaliland iyo gaar ahaanba gobollada aan hadda joogno. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay iyadoo uuna hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda, Xergeeye.
Isuduwaha gobolka Maroodi Jeex oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Farxad weyn noo ah baahi ballaadhan oo ka jirtay deegaankan ama tuuladan Carramadow markaanu aragnay kadib inaanu dhagax dhigayno ballaadhintii iyo dayactirkii xaruntan oo aan ku kordhin doono waadhadh iyo qolol siyaada ah. Runtii waxay ka timid markii aanu u kuur galnay baahidanna aanu aragnay, waxaanu ka fikirnay sidii deegaankan u heli lahaa xarun ka weyn xaruntan maanta ku taala. Waxay xaruntan u shaqaysaa ummad aad u badan oo ku nool Carramadow iyo inta ku xeeran, bulsho aad u ballaadhan oo xoolo dhaqato ah oo beeraley ah ayaa maalin walba ambulanska halkaa taagani uu u shaqeeyayo, uu keenaa carruurta xanuunsanaysa. Hay'adda Save the Children oo ka mid ah hay'adaha ugu ballaadhan ee kala shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si loo horumarin lahaa caafimaadka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacan naga siisay xaruntan in la kordhiyo oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada deegaankan ku dhaqana inay ilaashadaan sidii ayaguna gacan uga geysan lahaayeen xarunta caafimaadka, si kasta oo ay noqotaba, hadday noqoto ilaashadooga iyo hadday noqoto sidii loo horumarin lahaaba.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo dhagax dhigga iyo dayactirka qaybtan cusub ee xarunta caafimaadka ee Carramadow ka hadlay ayaa isna waxa uu yidhi:
Sharaf bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan goobjoog u ahaado ballaadhinta xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee degaankan, gaar ahaan tuuladan Carramadow. Xaruntani runtii muddadii ay shaqaynaysay waxay muujisay inay qaabilayso dad aada u ballaadhan iyo population xoog u badan oo ku hareereysan degaankan aynu joogno. Si weyn bay xaruntani u shaqaynaysay. Marka la eego qaabka uu u shaqaynaya ambalansku, marka la eego qaabka ay u shaqaynayaan shaqaalaha oo u badan hablo tababaran oo runtii xirfad dheeraada leh, iyo marka la eego sida ay guud ahaan xaruntu u shaqaynayso, waxaa noo muuqatay runtii inay xaruntu u baahan tahay in kor loo qaado.
Awoodda iyo capacity-ga ay leedahay, sababta oo ah waxaa dhisnaa ilaa saddex qol iyo dayrka, kumaanay fillayn dadka maalintii soo booqanaya xaruntan. Xaruntani waxaa kaloo ay la yaab ku leedahay inay shaqaalaha joogaa aanay ka rawixin habeen iyo maalintoona, hablo ay seexdaan meesha. Marka waxay adeeg furan oo habeen iyo maalinba ah oo 24-ka saacadoodabaa ka socda. Hooyo kasta iyo ilmo kasta oo la keeno xilli walba waxay helayaan adeeg caafimaad. Sidaa daraaddeed ayay noogu muuqatay inaannu xaruntii ballaadhinno, annagoo kaashanayna hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, uguna horeysa hay-adda Save Children. Waxaanu ku guulaysanay in loo helo ee ballaadhintii xaruntan iyo dayactirkii ay u baahnayd. Waxaan u ballaadhin doonaa si weyn, iyadoo lagu kordhin doono saddex qol, dayrkoo la kordhinayo, incineratorkii amba meeshii lagu gubayey hooyadu marka ay umusho iyo hadhaaga kale soo hadhaba, taangi biyood, waxyaalahaasoo dhammi waxa ay noq iyo meel hadha oo dallaalnimo ah oo dadku ay hoos fadhiistaan. Intaasiba waxay ka mid tahay hawsha aanu maanta u soconno ee aanu ku kordhinayno xaruntan. Markaanu qaybaha ku kordhino waar ku jiro, aanu ku kordhino qaybihii hore, xaruntani waxay noqonaysaa xarun ballaadhan oo hooyada iyo dhallaanka u shaqaysa. Waxaanay ka guuraysaa halkii hore oo waxay u guuraysaa inay health center ama xarun caafimaad oo xarumaha caafimaadka ee ugu ballaadhana marka la eego dhinaca hooyada iyo dhallaanka ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa runtii inay xaruntani ay markaa awoodi doonto inay u shaqayso dadkii loogu talagalay oo ay si dhammaystiran ugu shaqayso. Maalmihii u dambeeyey ee ay ka dilaaceen shubanno, ay degaanka ka dilaaceen, waxaa noo muuqatay in caruurtii shubanka loo soo dhigayey iyo hooyadii umulaysay ay meel iskugu yimaadeen. Mar dambe ma dhacayso in caruurtii xanuunada kala duwan qabtay, ama hadday shuban tahay ama hadday nafaqa darro tahay, iyo hooyadii umulaysay in meel la wada dhigo. Waxaan u samaynaynaa mid walba halkiisii, waxaan ku daryeelaynaa mid walba goobtiisa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda Save Children oo runtii nagala qayb qaadatay ama runtii ee bixisay dhaqaalaha aanu ku ballaadhinayno xaruntan hooyada iyo dhallaanka. Dhaqaalahan oo runtii dhaqaale badan oo ilaa 50,000 ugu dhow dhowe ay ku baxayaan ballaadhintaanu xaruntan ku samaynayno. Shirkadii qaadatay waxaan kula dardaarmayaa inay sida ugu dhaqsaha badan, oo maantaba bilaabi doontaa, inay sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaystirto muddadii loogu talagalay.